Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir xasaasiya kula leh magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor iyo xubno kale oo dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo ku sugan dalka Turkiga. Heshiiska la sheegay inuu dhex maray dhinacyadan iyo sidoo kale wadahadalkan oo ah mid xasaasiya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dhowaan waxaa loo dhaqaaqi doonaa doorashada dowlad goboleedyada dadban, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana halkaas lagu wadaa in looga dhawaaqo dhammaan doorashooyinka degdega ah. Dabcan dabarka laga furay doorashadii dadbaneed oo hadda ay ka socoto Laascaanood. Xubnaha madaxweynaha aadka ugu dhaweey kuraasaan danaynaya oo culaadin xooggan ku bilaaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo halkii ay ka soo farcameen bilowgii siyaasadda hoggaanka dowlad goboleedyada dib ugu laabtay ayaan dul istaagi doonaa. Laascaanood loolankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid oo Villa Soomaaliya lacagtii ugu xoogganeed ay ku bixinayso inay ku soo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamulka Waqooyi Bariisyada Soomaaliya. Filashada laga qabo dhismaha maamulkaasi warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Markabka MV Sewol oo fatash lagu bilaabay kadib markii uu soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, safaaradda Turkigu maxay ka tiri? Saraakiisha markabkaasi dul tegay ayaan eegi doonaa. Iyo Suudaan iyo Masar oo go'aan ka gaaray biyo xireenka webiga Niil oo ay Etoobiya isku hayaan. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 8-da bisha 8aad 2025, Jimco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Istanbul ayaan toos idii geynaya xogta aan ka helnay dalka Turkiga, kulanka Farmaajo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Fikirkaada nala wadaag. Arrintaasi haddii ay dib u midoobaan, natiijo nuucee ayaa ka dhalan karta? Ma laga yaabaa inay qaabayso natiijo doorasho ka duwan midda uu filaya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo toddobaad ka hor ay si wada jira u gaareen labada hogaamiye ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ayaa la sheegay in Farmaajo Dooxa ka yimid oo halkaasi gaaray dhowaan, shir culusna halkaas ay ku yeesheen, kaasoo lagu lafagurayo arrimo siyaasadeed, kuwa doorasho iyo sidoo kale isdiidmooyinka dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaashan ayaa xero dhaaf ah ama muddo dhaaf ah muddaxileedkii doorashada, waxayna ku joogaan kursigan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya. Shirkan oo ah mid saddex geesood ah kana dhacay Istanbul ayaan sidan xog ku helnay waxaa lagu sheegay in saddexda dhinac ay isla qaateen go'aamo xasaasiya, waxaana saddexdaa nin oo horay isagu ahaa saaxiibo iyo xulufo siyaasadeed muddo la aaminsanaa inay kala irdhoobeen, maadaama labada hogaamiye goboleed Lafta Gareen iyo Qoorqoorba ay ku biireen xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaalad iyo Wadajir, taasoo la aaminsanaa wax badan inay ka xeerinay, yani ay yani xeerka aysan isku qaba karin in rag kale ay u ololeeyaan, la shiraan, la fariistaan iyagoo xisbiga madaxweynaha ku jira. Taasi waxay kuu muujinaysaa ku biirista xisbiga madaxweynaha inay ka muhiimsan tahay meesha laga helayo go'aanka siyaasadda. Kulankan ayaa loo arkaa mid lagu doonayo dib u soo celinta isbahaysigii hore iyo inay iska kaashadaan ee ka soo horjeedista siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in hogaamiyaashan oo kursiga ku sugaya Farmaajo mar kale inay dib iskula jaan qaadaan. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: waxaa xilligan ku soo beegay shirka noocaana iyadoo markaasi la og yahay in madaxweynaha Soomaaliya maamuladan u sameeyey muddo dhaaf ama muddo kordhin, isla markaana uu ka celiyey siyaasiyiin badan oo kursigan darafyada uga dhigay, dagaalna la galay, doonayana inay madaxweyneyaal ka noqdaan hogaamiyaasha goboladaasi, taasoo la aaminsan yahay madaxa Xasan Sheekh Maxamuud inay ku badbaadeen. Lafta Gareen sanadkii sideedaad ayaa hadda u socda marka la qiimeeyo muddaxileedkiisa, halka Qoorqoorna sanadkii toddobaad uu gelay. Taasi waxay kuu muujinaysaa Galmudug oo 14-ka loo dabaaldegayo xilligii la unkay ayaa hadda waxaa la leeyahay.
Labadan hogaamiye dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay go'aamo aan ka farxi doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay gaareen. Taas ayaana loo arkaa culayska iyo caqabadaha ugu waaweyn. Wixii ka soo baxa kulankaas dib aan ka qaada dhigi doonaa oo aan waa faahfaahi doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale, sida ay muujinayaan warar lagu kalsoon yahay, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in dabarka laga furo doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan saddexda hogaamiye hadda ku biiray xisbiga madaxweynaha. Saddexduba inay sii joogaan ayay rabaan, haddii doorasho la galan ay kursiga kusoo laabtaan. Halka Galmudug ragga u loolamaya oo Maha Salaadka Nise hadda joogo qaybta ka yahay, Odawaa oo xisbiga hogaaminaya madaxweynaha haddana mooshinka Xabse hogaaminaya, rag kaloo jilib culusoo la yaqaano oo Liibaan Shuluq ay ka mid yihiin ay jiraan, iyo Koofi iyo rag yacni u tartamaya kursigan. Waxaa muuqanaya dhowaan in la gudageli doono doorashada Galmudug oo loolankeeda toos loo dareemi doono. Muddaxileedka madaxweynaha 8 bilood ayaa ka dhiman. Ma la isku keeni karaa saddex dowlad goboleed doorashadooda iyo sidoo kale doorashada federaalka muddo 8 bilood? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinaya maanta. Aan wada joogno, see lagu wada joogaya? Waa su-aashu. Haddii Xasan Sheekh uu doorasho galayo, sidee hogaamiyaashan kusii joogi karaan? Soo Xasan ku aaminaya haddii Farmaajo la heshiiyeen hadda? Hirshabeelle sidaasoo kale loolan xoogan ayaa ka jira oo rag labada gobol ka soo jeeda ayaa ku loolamaya kursigan, oo xubno madaxweynuhu shaqada ee ka fariisiyey qayb ka yihiin, sida taliyo hore NISA, wasiirka hore batroolka iyo rag kaloo jilib culusa. Dhowaanna waxaa ku dhawaaqay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, dadkuna u yaqaanaan 30 jir 30 milyan heesta, inuu yahay musharaxa madaxweynaha Hirshabelle. Cali Guudlaawe qudhiisu waa musharax ayaa lale, xitaa Dabageedku waa musharax. Koonfur Galbeed oo ah ragga yacni marka la qiimeeyo ee la'aanta madaxweyne Xasan aan Baydhabo tegi karin, inkastoo ay jiraan rag jilib culusa oo xukuumadda Xamse ku jira. Dhowaan Xasan Elay nin lagu magacaabo ayaa Baydhabo uga dhawaaqa musharaxnimadiisa, waa wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Robow ayaa qayb ka, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa jira, Eliyas Cali Xasan oo safaaradda Tanzania hadda u jooga dowladda dhexe Soomaaliya isaguna waa sheeganaya lele waa musharax. Raggaasi marka la isku geeyo dhammaantood waxay kuu muujinayaan loolan weyn inuu jiro oo ragga musharaxiinta ah. Ku dar wasiir TikTok madaxaana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaaliyaha madaxweynaha ee arrimaha Turkiga, ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dhammaan raggaasi waxay doonayaan inay kuraas ka soo qaataan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed haddii la galo doorashada. Sida muuqato dhowaan waa la geli doonaa ayaa laleeyahay. Dhinaca Laascaanood, dowladda dhexe Soomaaliya labadii xubnood ee Maaqir iyo sidoo kale Qaatumo kale hogaaminaya bilowgii dagaalada waa Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan ayaa ah labada nin ee Villa Soomaaliya xisbigeeda ay u caleema saareen inay noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamulkaasi, taasoo la aaminsan yahay inay budhig u tahay go'aamada la gaarayo iyo sidoo kale aragtida la hiigsanayo. Ma cadda qorshahaas siduu ku dhaqangeli doono iyo xubnahaas siday ku guulaysan doonaan. Labadaas nin waxaa haya iyagana oo aan la dhayalsan karin waa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore ee baarlamaanka Somaliland, iyo sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan, ambasadoorkii Kenya, wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya. Afarta xubnood laba waxay ka soo jeedaa Maaqir, labana Qaatumo, waana ragga loolamaya. Laba waa mucaarad, labana waa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Xooshu geed fadhiga u yahay. Ajendayaashaasi marka la isku geeyo, doorashadu waa xasaasi, lama dhayalsan karo siday wax u socdaan. Waxaana muuqanaya in culayska siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya markan uu yahay mid ka guda weyn heerkii la filayay, waxaana muuqanaya isbedello kala duwan oo la filo kara dhowaan. Waansan eegi doonaa. Saraakiisha Turkida ayaa la soo warinayaa markabkaasi inay ku bilaabeen baaritaan, waxaana tirakoob lagu wadaa hubkii, qalabkii iyo sidoo kale guud ahaan agabkii lagala wareegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Qodobkaasina waan eegi doonaa wixii ku soo kordha. Bal caalamka aynu eegno. Masar iyo Suudaan ayaa ka shiray arrinta biyaha Niil, waxayna ku dhawaaqeen go'aamo wada jira. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaana maalintii Khamiista lasoo dhaafay magaalada Qaahira ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Kamil Al Idris ninka lagu magacaabo, iyadoo labada wadan ay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha Niil iyo sidoo kale damaca Etoobiya. Iskaashi labageesood ayaa la galay, waxaana lagu ballamay in si wadajira loo hor istaago xarig jarka Abi uu doonayo in lagu sameeyo biyaha Niil.
Kulankan oo uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafe ayaa lagu qabtay shir jaraa'id oo wadajira oo halkaas ay si wadajira uga hadleen, waxaanay si adag u cambaareeyeen ugana soo horjeesteen tallaabooyinka xukuumadda Addis Ababa ee biyaha Niil dhismihiisa. Labadan wadan ayaa isku raacay awood militari in lagu hor istaago xariig jarka dhismaha. Masar waxay mar walba diiday tallaabo hal dhinac oo laga yacni lagu xalliyo arrimaha quseeya biyo, waa biyaha nolosha muhiimka u ah labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya, waa Masar iyo Suudaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Bishii hore Masar waxay sheegtay in Itoobiya aysan weligeed muuji doonin rabitaan siyaasadeed oo dhaba si loo gaaray heshiis waajib oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee Niil oo ay dhammaystirtay, taasoo la xiriirta xuquuqda biyaha Niil ee dalalka Masar iyo Suudaan ay ku tiirsan yihiin. Masar waxay muddo dheer ka soo horjeeday mashruuca Itoobiya iyadoo ka cabsi qabta in uu yareeyo saamiga biyaha Niil, halkaas oo yacni dalkaas oo lagu sheegay inuu muhiim u yahay wax soo saarka in ka badan 100 milyan oo Masaariyiin oo dada. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi, waa ra'iisul wasaaraha dal waddankaasi ee ayaa waxa uu ku sheegay safarkan kii ugu horreeyay dibadda uu ku tago inuu yahay, waa ra'iisul wasaaraha dalka Suudaane. Waxaana labada ra'iisul wasaare shir jira iyadoo wadajir ay qabteen ku sheegeen in go'aan wadajir ay gaareen. Isagoo hadalkiisa sii watay, Idris waxa uu xusay xaaladda adag ee dalkiisa uu wajahayo, isagoo sheegay in iskaashiga deriska uu muhiim u yahay sidii Suudaan ay uga soo kaba lahayd colaadaha ragaadiye iyo dhibaatada dagaalka awood qaybsiga ee u dhexeeya militariga Suudaan iyo ciidamada RSF ee Rapid Support Force la yiraahdo ayaa sababay musiibo bini'aadanimo oo baaxad leh. In ka badan 400,000, waan idhaahdo in ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka, halka uu sababay mid ka mid a qulqulka barakacyaasha ugu weyn caalamka. In ka badan ee 20 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka, iyadoo sidoo kale colaaduhu ay ku fideen inta badan gobolka Suudaan ama gobollada Suudaan ee caasimadda Khartoum ayaa si weyn loo burburiyey, iyadoo sidoo kale ay ku jiraan madaxtooyadii, garoonkii diyaaradaha, balse hadda dib u soo kabasho ayaa la dareemaya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtana caawa. Wixii soo kordha akhyaaray waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xigana warar muhiim ayaan ku eegi doonaa. Saacad walba ayaan xogaha Soomaaliya iyo kuwa dunida aan dul istaagi doonaa. Inala jooga.